Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax xoogan oo ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira qaraxa ka dhacay Beledweyne iyo khasaaraha ka dhashay, xilli ay isu soo tarayaan wararka la xiriira qaraxa aadka u culus ee ka dhacay halkaasi. Goobta uu ka dhacay bartilmaameedka ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo culus ka wada Baraawe. Waxaan kuusoo gudbin doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanku ay ka wadaan deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare culus ayaa lasoo tibinayaa in xubno ka tirsan kooxda Shabaab uu ku gaaray duqeyn ka dhacday deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaa deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Madaale waxa uu diyaariyey ciidankii ugu badnaa oo macamuusley ah, islamarkaasna lagu soo bandhigay deegaano dhowra. Waxaan kuusoo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xilligaani soconaya haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Hase haatee aan ku xasuusiye, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube in subscribe aad saarto, gambaleelka aad furto, qaybta hoose ee commentigana oorahdaada aad noogu reebto. Mahadsani daawaday. Ugu horeyn wararkayaga aynu ku bilownay warar dheeraada waxaa laga helayaa qarax ismiidaamin ah oo daqiiqado ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qarax xoogan goordhoweyd waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo jugtiisa si weyn looga maqlay qeybo ka mid a magaalada Beledweyne. Faahfaahinada hordhaca waxay ka soo baxayaan qaraxan, waxaana la sheegay in loo adeegsada gaari weyn oo markaasi laga soo buuxiyo walxaha qarxa, waxa uuna ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne. Wararku waxay sheegayaan in qaraxu si gaar ah uu kaga dhacay xaafadda lagu magacaabo Horseed ee dhacda Beledweyne, halkaas oo ay ku yaaleen goobta uu ka dhacay maqaaxi iyo goobo kale oo ganacsi, islamarkaasna bulshada halkaas isugu imaan kareen. Sidoo kale muuqaalo laga soo duubay magaalada waxay muujinayaan qiiq iyo uuro madow oo cirka isku sii shareertay kadib qaraxa halkaas ka dhacay. Macadda bartilmaameedka qaraxa, waxaana sidaas oo kale xaaladdu ay tahay weli mid kacsan sida aynu xogta ku helayno. Weli si rasmi ah looma ogaan karo tilada markaas waxyeelada ku noqotay qaraxa iyo guud ahaan khasaaraha ka dhashay. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne durba waxay tageen goobta uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka bilaabay howlgallo markaasi isugu jira baaritaan iyo kuwo gurmad deg deg ah. Beledweyn waxaa sidaas oo kale dhowr jeer oo hore weerara qaraxyo ah markaas uga fuliya xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Magaaladan waxay xudun u tahay kacdoonka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee guud ahaan xilligaani ka soconaya. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha ka dhashay qaraxaas, maadaama qaraxa uu dhacay daqiiqado ka hor, ciidankuna weli gurmad iyo sidaasoo kale baaritaano ay ku foolan yihiin. Wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka kusoo kordha haddii Rabbi uu ka raali noqdo halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ee mar weliba si aad u hesho xogtii ugu dambeysay muuqaalkeena like saar, haddii aad nagu cusub tahana subscribe dheh. Markana Baraawe iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ciidanku wadaan ayaan kuu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa howlgalka ATMIS si wadajir ah howlgallo culus waxay uga wadaan magaalo xebeedka Baraawe ee dhacda gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan waxa uu ka socdaa gudaha degmada iyo duleedkeeda, halkaas oo isku fidiyeen ciidamada ammaanka iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Ujeedka howlgalkan waxaa lagu sheegay mid looga hortegayo weeraro abaabulan oo ay markaasi kooxda soo qaadi karaan. Qoraal ka soo baxay taliska howlgalka Midowga Nabad Ilaalinta Afrika ee ATMIS faahfaahin ayuu ka bixiyo howlgalkan, waxaana lagu sheegay inuu qeyb ka qaadanayo howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. ATMIS waxay intaasi ku dartay inay heleen xogta amni oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubno ka tirsan kooxda Shabaab, isla markaasna ay kaga hortageen ciidankooda. Sidaasoo kale ATMIS waxay tibaaxday inay kordhinayso howlgalladan. Kale qoraalka ka soo baxay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS waxaa lagu yiri: ciidamada isku dhafka ah waxay sare u qaandeen roondada kadib warbixinno sirdoon oo ay ogaadeen dhaqdhaqaaqyada markaas halkaasi ka soconayo.
Xaaladda haatan waxay tahay mid kacsan, waxaana aaggaasi ka soconaya howlgalla iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus, iyadoo dadka deegaanka ay cabsi markaasi muujinayaan. Baraawe waxay ka mid tahay meelaha sida aadka ah markaasi ay ugu xoogan yihiin ciidanka ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaas dhowr jeer oo hore ciidanku dagaalo waxay kula galeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Xilligaanina waxaa lasoo tebinayaa in markaas dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ay halkaasi ka soconayaan deegaano dhowra oo dhaca. Markana gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lasoo tebinayaa maanta mar kale duqaymo culus in halkaasay ka dhaceen, si gaar ah deegaana ka agdhow nawaaxiga degmada Mahadaay ee dhacda gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo weli ay ku go'doonsan yihiin xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya waxay tibaaxeen in aroornimadii hore ee saaka la arkayey duqaymo culus oo halkaasi ka soconaya, islamarkaasna lagu bartilmaameedsanayo xubno ka tirsan kooxda. Waxaa la sheegay duqaymihii ugu dambeeyey ee saaka ka dhaca duleedka Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe in lagu burburiyo fariisimo dhowr ah oo ay kooxdu ku lahaayeen halkaas. Waxaa sidaasoo kale la tibaaxay in khasaare culus halkaasi lagu gaarsiiyey, inkastoo saraakiishu si rasmi ah aysan u baahin khasaaraha tirada dhimashada ah, gaadiidka la gubay iyo sidaasoo kale howlgalladii ugu dambeeyey guud ahaan khasaaraha ka dhashay. Balse saraakiishu keliya waxay tibaaxeen in khasaare uu jiro, islamarkaasna kooxda la bartilmaameedsaday. Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale weli waxa uu ku sugan yahay furumaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxa uu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa markaas deegaano dhowr ah oo Cadcadday qayb ka tahay waxa uu ku soo bandhigay ciidamo deegaanka ah oo macamuusley ah, kuwaas oo la tibaaxay inay qayb ka noqonayaan dagaalka culus ee xilligaani ka soconaya guud ahaan Soomaaliya, islamarkaasna looga soo horjeeda kooxda Shabaab, si gaar ah dagaalada ka soconaya deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Yuusuf Xuseen Jimcaale socodkiisa gobolka Shabeellada Dhexe iyo joogitaankiisa furmaha hore ee dagaalka waxaa ku wehelinaya xubno xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwa horay xilka xildhibaannimo usoo qabtay, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo guud ahaan halkaasi kasoo jeeda deegaan ahaan. Waxayna sheegeen in xilligan ay ka wadaan deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe abaabul ciidan oo xoogan. Qorshaha ugu xoogan ee xilligani guddoomiyaha gobolka Banaadir uu halkaasi ka wado waxay tahay Ruunirgood in la gaarsiiyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaqudireerka deegaanka, halkaas oo dhowr jeer oo horey kasoo yirtay cabashooyin ku aadan in markaasi Shabaab ay kusoo noqnoqdeen markii deegaankaas laga waayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaqudireerka deegaanka ee Macamusley. Waxaana soconaya qorshayaashii ugu dambeeyey ee dib loogu laaban lahaa Ruunirgood marka loo eego muhiimadda uu u leeyahay dhaqaajinta howlgalka culus ee xilligaani soconayo. Daawaday, halkan waa Madasha. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, aan ku xasuusiyo in markaas barteena YouTube subscribe aad saarta, gambaleelka aad furto, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Qaybta hoose commentigana noogu reeb ooraxdaada ee mahadsani daawade, ee mahadsani daawade.